Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegaystayaal, waxaan rabaa inaan halkan idinkugu soo gudbiyo waraysi ay dhowaan la yeelatay laanta af Soomaaliga ee BBC da nin ka tirsan jameecadda Ahlusunna Wal-Jameeca oo ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya, ninkaasi oo ka warramaya xasuuq ba'an oo ka dhacay gobolka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Wardheer. Waxaanu dhacay waraysigii sida tan.
Ka dhacay meeshaas wax weyn oo aad iyo aad loola yaabo ayaa ka dhacay tuulada la yidhaahdo Ceeldibir oo ka tirsan gobolka Wardheer. Waxaa ka dhacay inta dadkii meel la iskugu keenay, odayaashii, dhalinyaradii, ganacsatadii, gaadiidleydii ayaa la xasuuqay. Ilaa 16 baa meeshaa ku dhimatay. Ma garat dadkaa wax sababa oo maanta loo laayay annagu ma garanayno. Gaadiidkoodii iyo hantidii iyo wixiina waa la qaatay. Waxaana arrintaas sameeyey niman la yidhaahdo New Bolis, niman la yidhaahdo oo tuutaha waddanka Etoobiya wata ayaa arrintaas sameeyey. Ilaa muddo badan oo ilaa iyo 5 bilood ku dhow bay arrintaas waxay ka wadeen arrin qalala carrada ka wadeen iyo tuulooyinka iyo dhammaan. Arrintaas wax badan baan ka dignay annagu Ahlu Sunna ahaan. Xataa guddoomiyaha wuxuu tegey gobolka Wardheer. Arrintaas maalin hore gaadiid laga dhacay meesha la yidhaahdo Kalabayr oo halka degmadaan u rarnaa yaan u dacwoonay oo halkaa u aadnay. Adigu arrintaas markii dacwo badan iyo hadal badan kadib waa la soo daayey. Gaadiidka la xirxirtay, dadka maalin walba la dhacayo, gabdhaha la kufsanayo, wax la soo koobi kara ma aha. Meesha ugu dambayntii intaa waa ka digaynay dowladda Etoobiya, waa u sheegnay saraakiisha, ama Garowe ninka jooga ha ahaado ama ninka la yidhaahdo nin Sarcay la yidhaahdo jooga siyaasadda u qaabilsan degmada Galaadi jooga Wardheer, kulli waa gaadhsiinay arrintaa in wax laga qabto oo dhibka nimankaa ay deegaanka.
Haddaba ninkaasi ayaa sheegay in ay halkaasi ay ka dhaceen dhibaatooyin fara badan oo isugu jira dil iyo dhac iyo kufsi. Ninkan ayaa waxaa kaloo uu sheegay in ay dowladda Itoobiya ay dacwado u gudbiyeen oo ilaa iyo hadda aan dheg jalaq loo siin. Waxa uu sheegay ninkaasi in nimanka halkaasi dhib ka geystay ay yihiin Soomaali, oo uu sheegay in ay sitaan dirayska ciidamada Itoobiya. Haddaba waa kuwee nimankaasi? Nimankaasi waa niman New Police lagu magacaabo oo ka dhisan gobolkaasi, oo ah niman looga yaqaano hawaarin, oo runtii ay iska horumariyaan ciidamada cadowga Itoobiya, iyagoo u adkaysan waayey xabadda jabhadda ONLF. Haddaba ninkan ayaa su-aasha xigta ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd: waxaad ku sugan tahay waddanka Soomaaliya, marka maxaa kaa quseeya oo aad uga hadlaysaa gobolkaasi waxa ka dhacay? Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Horta dadka meesha degani waa dad Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Mideeda kale waa dad Soomaali ah, waa dad Islaam ah, waa dad jecel inay nabad ku noolaadaan oo ay xukunkaa ay hoos joogaan nabad kula noolaadaan. Dadkuna ama kililka shanaad ha ahaado ama degmooyinkan annagu aan gacanta ku hayna ama ha ahaadeene, dadka ku nool waa dad isku mida oo walaalaa oo ehela weeye. Wixii dhib oo halkaa ka dhaca annaga Ahlu Sunna ahaan waana naqusaynayaan, waana dhidhibayaan. Wax aad iyo aad iyo aad nooguna xun weeye. Marka waxaanu leenahay inaan ka hadalno oo beesha caalamka gaadsiinana xaq baan u leenahay.
Maxay tahay markaa sababta ee dagaalka dhalisay?
Walalle, nimankaas hadda meesha dhibkaa geystay waa niman markaad aragto dhaqankooda iyo siday u dhaqmayaan, si bini aadamnimada ka baxsan bay u dhaqmayaan. Ciday doona gabdhaha waa iska habeenkii bay iska kaxaysanayaan, ninka naagtiisaa lagu kakaxaysanayaa. Waxa weeye gaadiidkiis waa la iska dhacayaa, hantidii baa la iska dhacayaa. Cid ay ka amar qaataan wala. Haddaa saraakiisha iyo markaan weydiinay waxay nagu leeyihiin annaga ilaa nimankaa ka amar qaataanba ma naqaan. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe ee Etoobiya, sida ra-iisul wasaaraha, arrintaa in wax laga qabto oo xal loo helo oo weliba xal degdega loo helo. Bulshadii deegaanada ku noolay ee taageersanay ee nabadda doonayey dadkaas iyo dowladda inay iska hor keenaan bay rabaan. Dhibkaana wax kale looma samayn in dowladda dhexe ama dowladda kililka la iska hor keenayo dadka shacabkaabaa loogu talagalaan annagu si leenahay. Waa wax.
Sheekh, meesha ay wax ka dhaceen Waa meel hoos tagta Wardheer, waa dalka Itoobiya ah. Sidee ku xaqiijiseen waxan aad sheegaysa iyo eedeymahan aad jeedinaysa culculus?
Walalle, dadku waa isu socdaa, wax fog maa, meel kale fog maaha. Gaadiidka kasoo baxaa noo yimaada, kan annaga naga tagaa taga. Dadka deegaankan ku nool oo had dhinaca Soomaaliya ku nool iyo dadka deegaanka ku noolna waa dad isku dad ah oo isku mid ah. Saacado iyo daqiiqada warka loo kala helaya, taleefanada xataa kasoo warramaya ilaa 50 kilomitr meel jirta iyo mobilada kasoo warramayaan. Arrintaas xaqiiqo weeye. Dad waxaa ku jira nabadoonno ah, waxaa ku jira odayaal dhaqameedyaa ku jira, waxaa ku jira ganacsataa ku jira, darawalin baa ku jira, dad magac weyn tuulooyinka ku lahaa oo qof walba markii loo sheego uu garanaya ku jira. Marka waxa weeye arrintaas arrin xaqiiqa weeye, wax maaragtay.
Waayahay, haddii arrintaasi ay dhab tahay, maxaa loo laayay dadka?
Anigu waxaan odhan lahaa arrintaas dadka ka dambeeyey waxaan leenahay oo ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, arrintaa dadkii ka dambeeyey oo falkaa geystay in maxkamadda iyo sharciga la hor keeno oo lasoo qabato. Taas ayaan ka codsanaynaa. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa iyada laftigeeda dowladda Itoobiya in lagu cadaadiyo arrintaa inay samayso oo dadka waxaa sameeyey waxshnimada oo xasuuqaa sameeyey in sharciga la hor keeno oo waxa ciqaab ay mudan yihiin la marsiiyo ayaan ka codsanaynaa.
Dhegaystayaal, waraysigaas ayaad moodaa in ay ka muuqatay baryo aad u fara badan oo uu baryayey cadowga Itoobiya ninka isaga ah. Haddaba waa su-aal aan isweydiinayno, waa kuwama ururka Ahlusunna Waljamaaca? Sidaad la socotaanba, ururkan waxa uu ka dhisan yahay gobolada dhexe ee Soomaaliya ee xadkala leh gobolka Ogaadeniya. Ururkan ayaa waxaa ka dambeeyey aasaaskiisa dowladda Itoobiya oo hub fara badan siisa. Haddaba waa su-aal aan isweydiinayno, ciidamada Itoobiya ama dowladda Itoobiya ayaa waxa ay tahay mid isku si oo la dhaqanta ninka la socda iyo ninka kasoo horjeeda. Waxaana laga doonayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah in ay iska dhiidhiyaan cadowga isaga ah oo ay isku meel ka soo jeestaan. Waana mahadsantiin.